يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومن عظيم جوده في العفو عفوه عن اليهودية التي سمته في الشاة بعد اعترافها. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersiga 37 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay, gaar ahaan fasalkii 12aad oo ku sileysnaa dulqaadkii nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo cafiga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Weli marka fasalkii isaga ahaa ka hadalkii ayaa waxa noogu harsan. Wuxuu yidhi: wa min cadiimi khabarihi, nabiga warkiisa weynigiisu waxaa ka mid ah qabarkoo fil cafwi, cafwiga dhexdii ahaaday, cafuwuhu, nabiga cafwigiisa ah ka mid ah, can ilyahuudiyati, yahuudiyada xaggeeda uu iska cafiyey, allatii yahuudiyadaasoo samad sumaysay hu nabiga fishaati rida u sumaysay, bacda ictiraafihaa, yahuudiyada khirashadeeda bacdigii ayuu iska cafiyey nabiga calayhi salaam. Cala saxiixi, haddii annaga aan qabano saxiixo min alriwaayati, riwaayo xaggii ka ahaa, wa annahu shaniye lam yu'aaqid nabiga Labiida, ninka Labiid la yidhaahdo ma u qabanin, Labiidko ibnal Acsami, Acsam inankiisa ah, id waqti uma qabanin saxara Labiid hu nabiga uu sixray calayhi asalaatu wassalaam. Waqad uclima nabiga bihi sixirka waa la ogeysiiyey oo Ilaahay baa ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa uuxiya ilayhi, nabiga xaggiisa, bisharci amrihi Labiid, bisharxi amrihi Labiid amarkiisa sharxiisa ayaa loo waxyooday. Walaa cataba rasuulka calayhi Labiid dushii ma canaananin, fadlan inuu canaanto iska badaaye, can mucaaqabatihi Labiid inuu ciqaabo haa xaggeeda macna. Wuxuu yidhi sheekha raximah ullahu tacaala, nabiga calayhi asalaatu wassalaam Asaga warkiisa ama qabarkiisa weynigii waxaa ka mid ah oo qabarka nabiga oo ku silaysan xagga cafwiga ku silaysan waxaa ka mid ah rasuulka cafwigii aa ka mid ah oo uu iska cafiyey nabiga islaantii yahuudiyada ahayd oo Xaliima la oran jiray magaceeda, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u sumaysay rida majanteeda. Waa iska cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaanta markay dembigeeda qiratay kadib wuu iska cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida saxiixa ah nabigu wuu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam, oo asaga jaanibkiisii ku aadnaa. Haddana islaanta nabigu waa dilayo, qisaas ahaan ayuu u dilay. Maxaa dhacay? Nabiga miciisa cuntada waxaa la cunay Bishru, saxaabiga la yidhaahdaa la cunay, famaata fil xaale. Bishri isla xaaladiisna wuu dhintay. Jaanibkaas markii loo eegay marka nabigu islaanta waa qisaas, laakiin asaga xaggiisa uu iska cafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xilligii Khaybara. Islaantan yahuudiyada mijin ari ma aragt ay nabiga ay u soo sumaysay. Muxuu jecel yahay Muxamed bay tiri, xagga markaasina hilbaha diraacuu jecel yahay baa layidhi. Sunkay ka soo badisay wayna u keentay. Markii marka sunkii nabiga Ilaahay uu ogeysiiyaa, markaasina diraaciiba uu hadlay oo aniga waan sumaysanahay rasuulka Ilaahay uu yidhi, oo rasuulka uu ka joogay. Islaantii marka ficilka samaysay hala keena bur oo yahuudiyada ahayd. Wuxuu yidhi, arrinkan maxaa kugu xambaaray inaad samaysay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan dhahay bay tiri, aniga nafsadeyda qalbi ahaan waxaan is iri bay tiri, Muxamed haddii siduu sheeganayo ay tahay oo rasuul haddii uu yahay, sumkan xabad ka dhimi maayo. Haddii waxa uu sheeganayo been ay yihiinane, xaggiisa waanba ka nasanaynaa oo waan ka raaxaysanaynaa oo waan dhimanayaa ayaan isdhahay bay tiri. Saasaan kuugu keenay macnaha hilibku waan kuu keenay, waana soo sumeeyey, waana qirsanahay bay tiri. Markay qiratay marka kadib nabiga wuu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Sida markaasna saxiixa ah oo riwaayaadka ay tilmaamayaan sidaas weeyaan. Marka xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, alimaam Muslimna xadiiska uu wariyeyo, waaba xadiiska saxiixeenkaba. Wa annahu shani lam yu'aakhid haa nabiga ma qabanin Labiida ninka la yidhaah. Labiid waxa weeyaan waa nin oo yahuud ah. Wa Labiid ibn Alacsam baa la yidhaahdaaho, nabiguu sixiray calayhi salaatu wasalaam. Sixirkii Khaybara eleen waxaaba ka horeeyey, ma ogtahay ninka kan sixirkiisaa ka horeeyey oo Labiid oo nabiga ugu sixiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayuu sixiray. Sixirkaasna wuxuu ka soo qaatay baa layidhi, asaga sixirka sameyntiisa ma aqoonino, islaan magaceeda Saynab la yidhaahdo oo yahuudiyo kale ayadana ahayd uu sixirka ka soo qaatay uu nabigu ku sixiray calayhi salaatu wasalaam. Gabdho asaga uu dhalay Ayaa islaantaas Saynab oo yahuudiyada ah oo saaxiradda ah ayaa sixirka gabdhihiisa bartayaa layidhi. Islaantii yahuud marka sixirkii ay soo samaysay, gabdhihiisay usoo dhiibtay. Ceelka fulaan iyo fulaan halagu duugo, macnaha cuqud ay soo gungunteen, ceelkaasi fulaan la yidhaahdo halagu duugo, macnaa saasay yidhaahdeen. Sixirkii marka waa la soo qaaday. Islaantii Saynab oo yahuudiyada oo saaxiradeedu ay soo samaysay, gabdhihiisayna usoo dhiibtay, sidii ayada ay sheegtay aa la sheegayo. Marka way soo duugtay. Markii sixirka nabiga loo duugay calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuu xanuunsaday oo aad buu u xanuunsaday. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, waa tanuu Ilaahay dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga waa la ogeysiiyey sixirkii isaga ahaa. Jibriil baa soo degay, markaasaa wuxuu yidhi: "Muxamadow, waxaad adiga la xanuunsanayso ninkaas yahuudiga ah oo Labiid ibn al Acsam ah aa ku sixray," buu yidhi. Yani Jibriil siduu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Labiid bnu Lacsam aa ku sixray, waxaad la xanuunsan tahayna taas weeyaan," buu yidhi. "Sixirkan islaan Saynab la yidhaahdaa soo samaysay, ceel fulaan ayayna waxay tiraa lagu duugo, ee sixirka ceelkaas ku jiro halaga soo bixiy." Macnaha Sayidina Cali aa la amray, ceelkiiyaa la galay, sixirkiyaa laga soo faagay. Kadib waa markaas rasuulka uu ka ficnaaday oo saxiix buu noqday calayhi salaatu wasalaam. Ya kadib markaasuu ficnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Labiidka marka nin yahuudi buu ahaa. Marka sixirkana sidaas weeyaano, nabigaaba saas loo sixri jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax jira waa oo qofka inuusan dhihin sixirka wax jira ma ah, taas sax ma ah. Ee nabigaaba la sixrayba calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankaaba si toos ooga dhawaaqayaba. Oo sixirka markii loo duugay, ilaan sixirka markii lagu duugo asigoo meesha aan laga faagin, qofka caafimaad ma helaayo. Ya qofka caafimaad ma helaayo. Waxaad ogaataa, sixir qofka la siiyo waxaa ugu darnaasho badan waxa markaasna adiga caloosha kuu gaara ugu darnaasho badan waa. Haddii qofka sixirka caloosha uu u gaaro, khalaas waay, waa ku dhimanaa mooyaano, wax laga daaweyn karaayo maaha. Waa ya wax laga daaweyn kara maaha. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii timidda hadda soo sheegayniyo xilligii Khaybara, nabiga islaanta yahuudiyada ayaa mijanta ay markaas sunta ugu soo dar, asigoo markaas hal luqma ka qaatay, markuu afka geliyey rasuulka inuu dhunji uu maagay oo rasuulka loo qabray, asigoon laqinoo meelahan uu sii maraayo, waa tiina uu soo tufay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii uu geeriyoonayo 11-kii hijri, muxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? "Caaishay, islaantii yahuudiyada aheed sixirka i siisay, xanuunkiisa iyo dhadhankiisa halbuulihii haddan ka helayaa," buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam buu dhahay asagoo sakaraatilmeeda. Taasaa marka waxaad ka fahmaysaa qofka haddii sixir caloosha loo gaarsiiyo mushkiladeeda ay leedahay. Waa marka inaad ka taxadirto oo adiga aada baraarugsanaato oo ayaa markaasna aada u habboonaasho badan. Waa inaad ku istaagto iyo inaad ka tallaabsato iyo waxaa aada ugu sii daran inay caloosha wax kuu gaaraan. Mar haddii caloosha waxay kuu gaaraan, daawo ma laha. Waxaad dhici karayso qofka markii lagu soo meero in laga dejiyo, mumkin waa 6 bil oo kale ama halkoo sanad oo kale in qofka lagu dadaalo oo la daaweeyo oo laga aamusiyo, taasaa dhici karaysa. Maana bilkulya nin sixir caloosha loo gaarsiiyey daawo ma laha, waa kusoo kacale haddana macnaha saacaddii saacaddeeda, waktigii waktigiisa, sanadkii sanadkiisa waa kusoo kacayaa le. Meeqaa qofaa u dhimataan naqaana sixir qof la siiyey oo caloosha loo gaarsiiyey, qof weyn iyo qof yar imasaa dhimataan naqaana, waa kusoo kaca micno. Gabar yar waxaan xasuusanaa oo 15 jir oo kale aheed, iyadoo yar meel aroos ayaa sixir laga soo siiyaa layidhi, wallahu aclam fi lxaqiiqa. Waa lagu tacaalay, way roonaatay, cabaar iska socotay, haddana waa lagu soo meeray, waa lagu tacaalay, way caafimaad.
Thaalithan way ku baxday, iyadoo 16 jir oo weliba aanba guursaninba ayay ku dhimatay waa. Marka waxaad mar caloosh kuu gar mushkiladeeday leedahay waa, mushkiladeeday leedahay waa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu iska difaaco oo markaasna uu bararugo aa la doonayaa waa. Ilaa qof walba kuu qoslo walaalkaaga ma ahane. Ha qof walba kuu qoslo oo indhaha ku ilkaha kuu caddeeyo walaalkaaga ma ah. Marka inaad iska taxdirtaa la doonayaa waa. Hadda fiiri, markii yahuud waxaad ogaadaa ama gaalada ayaga dagaal bareera ma qaadaanoo hooshooda waa sixir, hooshooda waa sixir. Macnaa markii dagaalka qaadayo, anaga dagaal ma qaadna ee tiknolojiya horumaray waxyaaba noocaasa la gaaro, beentood waa sixir bay adeegsadaan waa. America hadda waxaa ku taalo macaahid gaar ahaan sixirka qaabka loo sameeyo le lagu bartaba, sixirka qaabka loo sameeyo le lagu bartaaba. Qofku waa la sixraa, waxaa lagu leeyahay ha qofka ma doonaysa inaan kuu sixir ahaa, ay 6 bil maa rabtaa, heshiisaa lagula gala heshiis, 6 bilood maa rabtaa, ya ama halkoo sano maa rabtaa, ama hal sano iyo 5 bilood qofka inuu qadka ka maqnaada maa rabtaa, ama 2 sano il heshiiyo kuleeyahay qofka. Waa lagu taabaha markaa qadka dhan ma ku jirtid bes waa ilaa muddadii lagu baam laga gaaro waa. Ama qofkan bilkulam inuu bac kuu aruuriyaa rabtaa, waa lagu heshiinaya halka mablahaba ayaga wax jixinjixaayo ma ah. Waa dad Ilaahay ka furtay waay subxaanahu wa tacaala, yaa dad Ilaahay ka furtay waa. Marka waa arrin oo khatarteeda leh waa. Hada gaalada markii la fiiriyo weerar iyo dagaalo iyo wax bay qaadaan ama isku dayo fara badan iyo shirkado iyo waxyaabo bay dhisaan. Aasaa waxaa lagaa dhicdhicinaa adiga in tiknolojiya horumar la gaaray waxaan ay ku kala socdaan baa lagaa dhaadhicinaya, laakiin xaqiiqa saas ma ay sixir ay adeegsadaan waa. Ya xaqiiqada sidaas ma ahano, sixir bay adeegsadaan waa. Ilaan sixirkii hore aab ayaga u yaallaba, sixirkii xilligii nabiga ay haystay yahuud iyo gaalada aab ilaa hadda isticmaalaanba. Ya waxaad arkaysaa meel yar baa la iska furayaa, khalqiga meel walba iska joogan ba iska tuursan yihiinba meesha. Qur-aan ha lagu aqriye iyo ha lagu xisme iyo ma jirto, sixir waa. Yaa lagu been sheegi, ya sixir waa. Meel duure aa shirkad laga aas-aasa, aasaa khalqi baab iska tagayaanba, ya aasay khalqi iska tagayaanba meel duure cidla waa. Ya sixirkii casriga haystaan waa ay ayaga adeegsanayaan waa dadku ku kala rogrogayaan waa. Ya nimaa wuxuu yidhi shirkadda Hormuud hanuuna iyo yaabgelisa buu yidhahda. Ya ha maxaa dhacay? Meel cidlo oo bini aadan aan joognay NGO ka qabanaysaa buu yidhi, waa la iska tuursan yahay. Ya marka wahaakada marka noocaas oo kale waa, noocaas oo kale waa khatarteeda leedahay waa. Marka gaalada waxaad ogaataa aad ku soo kacdaa aadna ku seexataa niman sixir badan inay yihiin waa. Ya sixirkii casriga ahay oo hore ilaa hadda ayaga ay haystaan waa, ay haystaan waa. Marka khatarteeda leedahay inaad iska fiirisaa la doonaya waa, aad ka baraarugsanato waa. Dayib, marka ninkaa sixirkiisa Ilaahay rasuulkiisa waa ogeysiiyey, sidii baa looga soo saaray. Ninka oo rasuulka ficilkaas ku sameeyey rasuulka ma la dagaalamin, waxa weeyaan lama doodin, ma ciqaabin, waa iska dhaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cad markii Jibriil uu yimid, ceel fulaan baa sixirkaas lagugu duugan, ninkii labid ayaa kuu duug ogaanteeda lahaw halaga soo bix markuu yidhi, yahuudiga looma qabsanin, lama ogeysiinin ba asaga. Ya yahuudiga looma qabsanin, lamana ogeysiininba inuu wax duuga iyo ini wixii uu duuduugay lasoo faafaagay, maba la ogeysiinin ba asaga. Had bulshada qaarkood waxaad arkaysaa inay ku dhahayaan, haa inuu waarna ninkaasaan rabnaa, inoo sheegtiyaan rabnaa. Saas xaqiiqada ma aha, xaqiiqada saas ma aha. Waa laga gudba haddii halka mar la gaaro waa iskaga gudbaa waa. Marka xadiiskan waxaa warinayo alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna ayaa xadiiskan warinayo, iyo alimaamu Nasi asagana xadiiska wuu warina, haa kitaabkiisa sunanka ayuu ku warinaya. Bayhaqi Dalaa'il Nubuwa ayuu xadiiska kan uu ku warinayaa waa. Wakadalika sidoo kale lam yu'aakhid nabiga Cabdallaahi ma qawanin, Cabdallaahi oo ibna Ubayin ina Ubay ah, Ibni Saluulkii stupidka ahaa wa ashbaahihi Cabdallaahi, kuwa asaga oo kala ahna nabigu ma uusan qaban. Ashbaahdo min almunaafiqiina, munaafiqiin xaggii ka ahaadeen, bicadiimi maa iyo ladii weynigiisa awgiyuunanna nabigu uusanna qabanin. Nuqili lasoo guuriyey maaga minhum, munaafiqiinta xaggooda laga soo guuriyey, fii jihatihi Ibna Ubay jihadiisa xaggiina looga soo guuriyey, qowlan iyo ficlanba looga soo guuriyey, hadal ahaan iyo ficil ahaan. Bal qaalne wuxuu yidhi liman baa wuxuu u yidhi ashaara manka biqatli bacdihim, munaafiqiinta qaarkooda dilkii u ishaaray, laa yutaxadatha, lagu sheekaysan maayo, anna Muxamadan, Muxamed, yaqtulu Muxamed asxaabahu, inuu dila. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Ubay iyo kuwa asaga macnaha een ashbahdiisa aho munaafiqiinta ah nabiga ma qabana calayhi salaatu wasalaam. Dhibkii iyo wixiina ay u geysteen iyadoona la og yahay waa damaan ya. Waxaa su-aal mudan, munaafiqiinta ayaga imisay ahaayeen, imisay gaarayeen tira ahaan? Cabdullah ibn Cabaas wuxuu yidhi munaafiqiinta waxay gaarayeen buu yidhi 300 nin ayay gaarayeen buu yidhi oo munaafiqiin ah. Naagahoodana waxay gaarayeen 170 naag oo munaafiq ah. Isku dar marka 470 macna intaasay gaarayeen munaafiqiinta. Munaafiqiinta nabiga dhibi jirta calayhi salaatu wasalaam tiradooda meeqa waay? 470 waa 300 oo rag ah iyo 170 oo naaga ah ayaa jireen. Waa waxaa ka banaana umala Yahuudu Bani Qurayda 700 iyo 600 meelahaas lagu sheegi jiray mugta ayaga ayaa ka badnaayaan, waa ka badnaayaan kuwaas waaba la baabi'iyo, laakiin kuwaan lama baabi'in karo, muslimiinta ku dhex jiraan, kuma dhex jiraan. Hay Cabdullaahi ibnu Ubayi iyo ragga mathalkiisa ah wuxuu rasuulku u ciqaabi waay waxa ayaga laga soo guuriyey xaggooda weynigiisa oo munaafiqiin xaggooda laga soo guuriyey, Cabdullaahiga jihadiisna looga soo guuriyeyo asigaa madax oo kale u ahaa, ma ogta? Haa, madax oo kale buu u ahaa, hadal iyo ficil ahaanba loogu soo guuriyey. Ya waxaa ka mid ahaa waa hadal iyo ficil ahaanba loogu soo guuriyey, kaasaa ka mid ahaa. Waa hadalladiisa stupidkan waxaa ka mid ahaa oo qool ahaan loogu soo guuriyey xilligii geswadii Banilmusdaliq inuu yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla. War annaga haddaan magaalada Madiina u laabano, midka sharafta badan oo acaska ah asuu isku jeeda magaalada Madiina xaggeeda midka dulinimado badan buu ka saarayaa. Yuu ula jeedaa? Waa Ilaahay xabiibkiisu ula jeedaa subxaanahu wa tacaala. Ya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu adal ula jeedaa, yuu ka saaraya. Hadalladiisa waxaasaa ka mid ahaa, waa ya hadalladiisa waxaasaa ka mid ahaa. Markii loo ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta qaarkooda in la diro, rasuulku wuxuu yidhi: laa, may muu yiri. Cilada maxay tahay? Laa yutaxaddatha, lianlaa yutaxadatha, si aan looga sheekeysanin ahaan buu rasuulku u reebay, ana Muxamadan yaqtulu asxaaba, Muxamed inuu saxaabadiisu dileeyo si aan looga sheekeysanin. Bimacnaa dilkoodi waa ka jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas marka Bukhaari iyo Muslim ayaa markaas asagana warinayaan. Waa wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu: kuntu waxaan ahaa maca nabiyan ahaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wa calayhi rasuulku dushiisana burdatun, go' ayaa ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam korkii, burdadaasoo galiidul xaashiyati geeskeeda uu adag yahay. Fajadabahu nabiga alcarabiyu ku reer baadiye ayaa soo jiiday, biridaa'ihi nabiga ridihiisiyuuna ka soo jiiday calayhi salaatu wasalaam garbasaarkii, jabdatan, jiidid buu soo jiiday, jabdadaasoo shadiidatan ee daran, xataa aharat xaashiyatu lburdi, Go'a darafkiisa fii safqati caatiqihi, rasuulka degtiisa ballaceeda ama boggeeda dhexdii ilaa ay ka saamaysay. Uma qaala caraabigu wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamadow hooy, axmil xambaar lii aniga calaa baciiraya, labadeedan baciir korkooda iyo xambaar, haadayni labadaana, mimaa lilaahi, Ilaahay maalkiisa xaggiisa iiga xambaar, alladii maalkaasoo cindaka agtaada ahaa. Fa innaka adiga laa taxmilu ma xambaaraysid lii aniga min maalika, maalkaaga xaggiisa iigama xambaaraysid, walaa min maali abika, aabbahaaga maalkiisa xaggiina iigama xambaaraysid. Fasakata nabiyu, nabigu waa aamusay, sala allahu calayhi wasalama. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: almaalu maalka maalullaahi, Ilaahay maalkiisii waa, wa ana anigana cabduhu, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii ayaan ahay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: wayuqaadu minka, xaggaaga waa lagaa qisaasanayaa, yaa acraabiyu, acraabiga anugu maa ayiladii ladiigii ya lagaa qisaasanayaa facalta adiga aa samaysay oo bi aniga igu samaysay. Qaala acraabigu wuxuu yidhi: laa, maya, aniga lama qisaasanaayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: lima, ciladee baa lagaaga qisaasanaynin? Qaala caraabigu wuxuu yidhi: innaka adiga laa tukaafi'u, adiga lama beegtoontid, bisayi'ati xumaanta, asayi'ata xumaan kulama boogtoontid. Fadaxika nabiyu, waa qosay, sala allahu calayhi wasalam. Uma amara, nabigu wuxuu amray an yuxmala lahu caraabigaani calaa baciirin baciir shaciirin in loogu xambaaro, wa cala alaakharina kan kalene tamru in loogu xambaaro amray. Waa Anas bnu Malik, waa qaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: aniga waxaan ahaa nabiga maciisiyan ahaa buy. Nabiga marka waxaa ugu jirta buu yidhi xilligaas haago oo markaasina kakan ayaa ugu jiray. Markaasa waxaa jiiday ku reer baadiye ah. Reer baadiyaha waa iska qalabsan yihiin, maogta ayaga aan naxariis iyo jixin jix ma qoraan. Rasuulka dharafkiisii uu soo jiiday si daran, weliba uu usoo jiiday oo marada nabiga gees ka mid saas u qabtay oo aad buu u jiiday macnaha, ilaa markaasina go-a dharafkiisa nabiga degtiisa, degta tana loola jeeda mo ballaceyda, degta ballaceyda ilaa ay ka saamaysay. Waa degta ballaceeda, balac maxaana kana loola jeeda markii neefka loo saas uu yahay oo kale, ama dameerka ama faraska, jirjirkaan maahan, kana safxatana loola jeeda, bogga kan waa ama balac bogga kan waa ayaa marka xarig uu saameeyey. Waa acraabigu markaasaa wuxuu yidhi: haa, Muxamedoo ii xambaar buu yidhi labada neef geel aniga aan wato, maalka agtaada ahaada ii rar buu yidhi, labadood ii buuxi. Maxaa dhacay? Adiga xoolahaaga aniga wax igamama xambaaraysid, xoola aabbaha uu leeyihiin waxba igama xambaaraysid. Ya nabig markaasuu iska aamusay calayhi salaatu wasalam. Macnaa xoolaha xoolaa soo ganiimasato waa oo gaala xaggooda ka yimid, waxaaga ma saas wey, ii xambaar. Markaasa nabig aayar buu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa nabig wuxuu yidhi: way jirtaa, sax weeyaano, horta maalka Ilaahay maalkiisa waa ya, anigana Ilaahay addoonkiisa yaan ahay. Taa ayadoo jirto, laakiin adigu waa lagu qisaasaya oo waxa aniga igu samaysay baa lagaa qisaasaya. Reer baadiyaga hano buu yidhi, waxaad aniga igu samaysay waa lagaa qisaasaya buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo intuu jiidiyo degtiisa boggeeda waa tii markaasina jiidmada ay saamaysay oo xoogaa wuxuu marubo oo kale, ma aragti meelahan oo kale uu ka noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meelaha balca qorta ayaa wuxuu marubo oo kale uu ka noqday nabiga calayhi salaam. Markaasa reer baadiye wuxuu yidhi: ma jirtuu yidhi, ma jirto qisaas ah, ha sheegin buu yidhi, ya laga qisaasi maayo buu yidhi aniga. Markaasa wuxuu yidhi: oo maxaa lagu qisaasi waaya adigoo aniga ii dhaawacay? Reer baadiya markaasa wuxuu yidhi: adiga xumaanta xumaan kuma jaajizid buu yidhi, ya ee waad iska cafisaa oo waad iska saamaxdaa. Rasuulkaas kiga qoslay calayhi salaatu wasalaam, jaanibkiisa wuu iska cafiyey, wuxuuna amray in markaasina labadiisa baciir mid ka mid ah in shaciir loogu xambaaro bahalka eega la yidhahdo qamadiga.
In midkood loogu xambaaro, midka kalenta timir in loogu xambaaro buu rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan marka waxaa warinayo alimaam Axmed baa warinayo oo musnadkii uu ku warinaya, Dabaraani xadiiska uu warinaya, sanad saxiix buuna ku warinaya. Ayib, qaalat Caaishatu waxay tiri radia allahu canha: maa ra'aytu rasuula Allahi, ma aanan arkin, sala allahu calayhi wasalam, muntasiran xaal asigoo gargaar dalbaayo, min madlamatin, dulmi iyo gardaro xaggiina ka gargaar dalbaayo ma aanan arkin, madlamadaasoo dulima nabiga ahaa madlamada la gardareesay khadu horaan, maa lam takun madlamada xurmatan haddii aysan ahayn xurmada min maxaarimillaahi, Ilaahay maxaarimtiisa xaggii ka ahaa. Wamaa daraba nabiga biyadii, rasuulka gacantiisa shay-an kuma garaacin qadu horaan, ilaa an yujaahida nabiga inuu fii sabiilillaahi ku jihaadayo mooyaan. Wamaa daraba rasuulka qaadiman qaadim ma garaacin qadu horaan, walaa imra'atan haweeneyna ma garaacin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha zawjada nabiga waxay dhehaysaa: rasuulka ma aanaan arkin asigoo nafsadiisa dulmi loo geystay ka gargaarsanaayo, ya ma aanan arkin bay tiri. Ninkan waa i dulmaaya, ha liiga qabto, kadaa weeyaan, nafsadiisa asigoo dhahaya ma aanan arkin. Haddii madlamada xurmo oo Ilaahay xurumtiisa ka mid ah haddii aysan ahayn, haddii markaas ay ka mid tahay, rasuulka waa jaazinaya calayhi salaatu wasalam, waa ka hortegaya macnaha. Rasuulka gacantiisa kuma garaacin, shay kuma garaacin, ilaa inuu gaalada la jihaadaya maahana nabiga calayhi salaatu wasalaam ma garaacin. Nabiga qaadim ma uusan garaacin, haweeneyna nabigu ma uusan garaacin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka naagihiisa ma tumi jirin, caruurtiisa ma tumi jirin, qaadimidii qaadimiyaashiisa rasuulka ma tumi jirin calayhi salaatu wasalam. Zawjada nabiga ahayd, ya Ilaahay ka raali noqdee. Waa xadiiska asigana waxaa warinayo Bukhaari iyo Muslim ayaa warinayaanoo xadiis saxiixeynka ku yaala waa ayaa ku yaala waa. Wajiya ilayhi, nabiga waxaa loola yimid, birajulin, rajul ah nabiga loola yimid. Faqiila, waxaa la yidhi: haadaa rajulkan araada, rajulkan wuxuu doonay, an yaqtulaka, rajulkan adiga inuu ku dilo, gaadma kugu dilo ayuu doonay. Faqaala lahu rajulkii annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u yidhi: lan turaaca, lan turaaca, lagu argagaxin maayo, lagu argagaxin maayo. Walow aradta daalika, qatligaas xabad doontide, yaa lagu argagaxin maayo. Lam tusallad, la diri maayo adiga, calaya dusheeda lagugu diri maayo buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga maalin maalmo ka mid ba waxaa loola yimid nin lasoo qabdhay, ya anaga loola yimid calayhi salaatu wasalaam, oo macna rasuulkii inuu dilo buu doonayo, Ilaaha fishilay subxaanahu watacaala. Markaasaa waxaa la yidhi: ninka kan wuxuu doonay inuu adiga gaadma kugu dilo, waan soo qabanay marka intay ficilku ku dhaqaaqin ka hor. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, oo macnaha barnaamijka intuu u suurgelin ka hor ayaan soo qabanay, macnaha uusan ku guulaysanin barnaamijkiis. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi ninkii oo marka argagaxayo u ark nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya markaasa wuxuu yidhi: haa, lagu argagixin maayo oo haa aayar xasil buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, has wareerin. Xataa dilkaas dad adiga doontid xitaa, ya haa dusheeda mab lagugu diraaye, haa lagu argagixin maayo, nabadaada gal buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, walow aradta dalika, haddaad doontid xitaa, lam tusallad calaya, weligay ma awoodeysa, maxaa yeelay Ilaahay xaggiisaba aniga ballanqaad weyn aan ka haystaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa inaad i disha haddaad doonto ma awoodi karaysidba, inaad i dishidba maba kuu suuragelaysa, macnaha sidii dad fara badan bay nabiga dilkaas kugu dayeen aynu ku fashilmeen oo kale. Ya ha Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu yacsimuka min annaas, balantaasaan haystaa buu yidhi aniga. Ya dayib, marka xadiiskaas waxaa warinayo Alimaamu Axmed iyo Dabaraani ayaa marka xadiiska warinayaan waa sanad saxiix waan ku warinaya Dabaraani xadiiska waa. Ayib, wa jaahu rasuulka Zayd bnu Sacnata ayaa u yimid. Qabla leewaay meesha daal buu noo sii raacsiiyey. Qabla islaamihi Zayd, inta uusan soo islaamin ka hor ayaa rasuulka uu u yimid. Yataqaalaa Zayd xaal uu rasuulka daynan uu ka gudi dalbaayo, deenko caleyhi rasuulka dushiisa ahaa. Deenkayga isi Muxamedo, isagoo dhahay macna oo rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Yahuudiyuu ahaa. Fajadaba Zayd thawbahu, rasuulka maridiisiyuu jiiday, can mankibi rasuulka kuleetiga xaggiisiyuu ka jiiday, yani garabka xaggiisuu ka jiiday. Waaqada yahuudiga kacbar dhib male, Zaydki naftarkiisa waa Ibnu Sacn. Dayib, bimajaamici hiyaabihi, rasuulka dharkiisa meesha uu ka kulmo uu rasuulka ka qabtay calayhi salaatu wasalaam. Wa aqlada Zayd hu rasuulka alqawla, soo qadar, hadalka ayuu ku adkeeyey, si ad adag buu kula hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala Zayd, wuxuu yidhi: inakum idinka, hool anba loo dirsino iska galaba, hoosha waa ka badbaadiyey. Wuxuu yidhi: inakum idinka yaa bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmuddalib ohoy, mudlun aad tihiin idinka kuwa wax meermeeriyo. Faintahaza hu Zayd, Cumaru ayaa canaantay oo indhaha u shitay. Wa shaddada Cumar lahu Zayd fi lqowli, hadalkuu u adkeeyey. Wannabiyuna xaal sala allahu calayhi wasalama yabtasimu, uu dhoola caddaynaayo. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana aniga iyo wahuwa rajulkan Zayd kunnaa labadana waxaan ahaanay fii gayri haadaa, madkuurkan geerkiisa intii ka ah ayaan ahaanay. Axwaju weeyaan mid lagugu dhibaato badan yahay minka adiga xaggaaga yaa Cumar, Cumarooho. Ta'murunii aniga bixusni alqadaa'i, gudid wanaagsan haddii amraysaa, wa ta'muruhu Zeydna bixusni taqaadii, gudid dalbid wanaagsan aad asigana amraysaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Zayd bnu Sacna, ninka la yidhaah waa nin yahuudi ah. Inta uu soo islaamay xilligii dambe waa soo islaamay, Ilahay kheyr buu ula doonay subxaanahu wa tacaala. Ya afaman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Marka xilligii dambe uu soo islaamay, intuu soo islaamay kahor buu rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka xoogahoo jajab buu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Asigoo markay jajabkiisii uu ku lahaa in loo gudu doonaayo uu rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Xataa xilligii balantan lamaba gaarinba, xilligii balantana lamaba gaarinba, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo deentiis lagu siin lahaa muddada waxbaa ka harsanaaba. Hay, asigoo gudi dalbaayo oo rasuulka ka gudi dalbaayo deen oo rasuulka uu ku lahaa ayuu yimid. Markaasa waxaan loo baahneen buu falay nabigu. Markaas marada uu ka qabtay oo xagga garabka rasuulku uu jiiday calayhi salatu, deenkaygiisi, deenkaygiisi, waxyaaba noocaas oo kale. Dadka qaar waad arkeysa inay waxaas falhayaan oo kale. Weligaaga deen waxaa laga qaataa nin adiga qiimahaaga iyo mudnaantaada iyo darajadaada intay lacagtahay garanaayo a wax laga qaataa sideeda banaanba. Laakiin nin markaas adiga ana deen aad ka qaadatay oo kuletiga inta kugu kuletiga kugu dhigay ma aha nin qiimahaaga garanayo ma aha. Marka dadka noocaas oo kale waaba laga dhowrsadaaba. Ya qof walba marka cidduu deenta ka qaadanayo inuu u fiirsado aad bay muhiim ooga tahay. Waa nin adiga sharaftaada, qiimahaaga, mudnaantaada garanayo a wax laga qaataa. Waa ku qiimeeya ninkaasi, maba kuduraayo, ma kuduraayo. Dayib, marka ninkii Zayd ahaa oo yahuudiga oo stupid ka ahaa, hadda iska dhaafina, waana soo islaamay, stupid ma dhahayne. Fiiri, muxuu qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Majaamici thiyaabi, macnaha dharka duu ka kulmaa halkaan Kuliyatuu ka qabsaday maca nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhab intuu ka qabtay. Markaasa rasuulka hadalkuu ku adkay: "War waxay isii," yiri, "niyow Maxamed, xaalkaaga muxuu yahay? Xaskaa yeelay niyo," yiri. War meesha nabiga midhaha loo soo shitay ya, adiga dadaal kuu leeyahay, waa lagu qaqeyn, waa dhirfaysaa, inaad dhiriftid ma ah ya. Nabiga masaa loo galaa calayhi salaatu wasalaam ya. War Maxamed waxay isiiyo yiri, kuliyatuu ka haya ogow ya. War muddadu waa la gaar, waxay banaankan dhigu jiro niyo, caskaa dhegeysan maayo aniga, balanti lama gaarin ba ya, balanti lama gaarin. Marka intaas uu ku keen lahaa way fiicneed. Qofka adiga waxaad ku leedahay, qofka wax idin kala quseeyo inaad haysato dhib ma lahan, hoolaan loo baahan inoo gala. Markaasaa wuxuu yidhi qabiilkii weynaa oo sharafta badnaa oo reer Bani Cabdilmutalib ayuu marka khardajaacay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Idinka reer Bani Cabdilmutalib haddaad tihiin kuwa mudul ahoo meermeerinaad tihiin," buu yidhi. "Deenta idinku leeyahay willigeen waad meermeerisin ba. Nin reer Bani Cabdilmutalib u dhashay oo deen qaatiyo ya nabadgelya ku dhiw ma aanan arkin," uu yidhi. Ya weligeen saadan ii meermeerinay sidoo kale u meermeerisiin uu yidhi. Waa hadal laga fiican yahay mo tolkii weynaa inuu usii dhaho qofku waa ku qaldan yahay. Hadalkan Cumaraa ka xanaaqay. Markaasaa Cumar baa indhaha u shitay. Marka faintahazahu Cumar wa shaddada lahu fi lqawli, macnaha waa canaantayoo hadalkan oo u adkeeyey. Muxuu yidhi? Waa ku dilayo, waa ku dilaya ya. Reer Bani Cabdilmutalib baad wax ka sheegaysaa waryaha, walla waa ku dilaya uu yidhi. Waryaha, war waxaaga tartiib ku qaado uu yidhi, hooshaas waweyntaa gelin uu yidhi ya. Marka Sayidina Cumar nin ad adag buu ahaa, nin ad adag buu ahaa ya. Dayib, marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka waa uu ku qoslaa, iska dhola cadaynaya nabiga calayhi salaatu usuu la yaabay mug. Macnaha nin muddadii la gaaray buu iska yimid oo iska daldalmaayo, rafaadka maraayo, ballantiinana waxay ka dhiman tahay, wax lagu qoslo waayo mug. Inuu balanlaawo u yahay, inuu kheerlaawo yahay, inuu garac yahay iyo ya inuu safiih yahay iyo waxyaalahaasa marka qofka markeena meesha ka imaana. Ilaa maanta adigoo waxaa ay yihiin 3 beri kadib haddaad maanta ka qeelsid gabar dhibaata. Marna saasuu la yaabanaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu diidan yahay marka hadalkan Cumar ninkan uu indhaha u shitiyo canantay ya uu hadal ku adkeeyo rasuulka diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Cumarow, aniga iyo ninka kan oo yahuudiga ah waxaan ahaanay," buu yidhi, fi ilaa gayri dalik, madkuurkan hadda adiga aad samaysay ood adiga sheegtay geerkiisaan ahaa. Maxaa dhacay? Adiga waxaa aad kugu habbooneed bur Cumarow oo kugu baahi badan aniga inaad ii amarto gudud wanaagsan oo macnaha aadna kala maslaxayso oo tartiib wixii gud inaad ii tiraa. Ninka kanatan rafaadkan isku rugaya asagana aad amarto kule wax waaba laga wax dad buu ku leeyahayo, guditaanka si tartiib inuu wax ku dalbo, macnaha gudid dalbid wanaagsan inuu macnaha inaad labadan sanna kala amarto ay ku ficnaad, inaad indhaha u shidato ma ahanin macnaha. Saas uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ya, saas uu leeyahay. Ayb, saasuu yiri waa. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi marka hadalkii ku soco: "Laqad baqiya, waxaa haray," buu yidhi nabiga, "min ajalihi halaatha." Mujadidu balantii aniga ninka kan nagala dhexaysay 3 maalin ah ka dhimanba, balantayna 3 maalin kadib uu wixiis ugu leeyahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta uu qalqeeliyo haaya, dhib male. Wa amara nabiga Cumara ayuu amray, yaqdii Cumar hi rajulka ma inuu u gudo u amray, lahu rajulka u sugnaa wixii deenta ahaa. Wayuziida Cumar hu rajulka uu u ziyaadiyo weliba 20 saacan, 20 suus u ugu kordhiyo. Limaada? Lima liajli maa ay ladii ladigii dartiisa ayuuna sidaas u amray, ziyaadadaas uu u amray. Rawac Cumar hu rajulka uu argagixiyey ya, waa ku dila buu yidhi. Intaad indhaha u shidatay oo adigu waa ku dila aad tiri, ilan hadda wixii waa xukuumaddii mugta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo imaamkii weynaa ahaa, Cumar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaliifkiisa ahaa, marka dadkii xukuumadda xaggooda ah warkan kasoo fulay. Marka haddii nin boqor waa ku dilaya, argagaxeeda leedahay mugta ama ku-xigeenkiisa dhibkeeday leedahay. Bacdama marka Cumar oo ninkan aadna cabsi gelisid, indhaha u shidatay.
Ya ha 20 koo suus ha ugu ziyaad kafaar gudi u tahay maan ishiisa Ilaah anaga wareeji saas waa ya. Fa kaana ixsaankaas sababu islaamihi yuu ahaadeeba mujadidu rajulku inuu soo islaamo ee arrintii sabab u noqotay, waa iska soo islaam berigii dambe ya. Marka nin qaymo galo aad u wanaagsan waa ahaayeyo, Yahuudda soo islaamtay ninka ugu fiican uu ahaa yaa la sheegaa waa ninka asiga ah waa. Marka waa aaday u fiicanta arrinta ayada ah waa. Marka xadiiskan Bayhaqiya warinayo, dalaalkuu ku warinaya, weliba xadiisku waa xadiis dheer oo aad u dheer uu ku warinaya. Waxaa wasliyey xadiiska Ibnu Xibbaan, Dabaraani xadiiska wuu wariyey, Abu Nucaym asagana sanad saxiix ayuu xadiiskan ku wariyey. Waa ayib. Wadalika arrinkaas waxa weeyaan annahu rajulka kaana rajulka wuxuu ahaa yaquulu mid dhahaay: maa baqiya min calaamaati nubuwati, nabnimada calaamaadeeda xaggii shay-un kama baaqi ahaanin, ilaa hadduu baaqi ahaadaba waqad caraftu aniga ha calaamaadaasi fii Muxamadin aan ku aqoonsaday buu yiri. Ya macnaha rajulku wuxuu dhihi jiray calaamaadkii nawnimada shay kama baaqi ahaanin buu yiri. Haddii uu baaqi ahaadayba waxaa anigoo ku aqoonsaday Muxamed dhexdiisa ayaan ku aqoonsaday buu yiri. Arrintaas inuu Muxamed uu leeyahy macnaa aan aqoonsaday buu yiri. Ilaa ithnatayni, laba mooyaane, ithnateenko lam aqbur aniga humaa ithnateenka aanaan jarribin. Yasbiqu xamluhu jahlahuwa, yasbiqu wuu sabqinayaa xamluhu rasuulka dulqaadkii, jahlahu rasuulka jahligiisa ayuu ka sabqinayaa. Macnaha dulqaadkiisa iyo jahli lagu falaayo waxaaba weyn dulqaadkiisaaba weyn, dulqaadkiisaaba sabqinayaba. Haddii shay jahli lagu sameeyo waxaaba kasii sabqin badanba dulqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal fir cajaabtaas ya. Dayib, walaa taziiduhu shiddat ljahli, nabiga uma siyaadinayso jahliga darnaantiis, uma siyaadinayso min axadin ka ahaaday jahligaas ilaa xilman, dulqaad buu u siyaadinaya. Macnaa si walboo rasuulka jahli loogu sameeyo jahligaas darnaanshadiisa oo axadna jahl uu ku sameeyo ya uma ziyaadinayso ilaa dulqaad bay u ziyaadinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa akhbara hu nabiga huwa rajulka ayaa jaribay, nabigu jariba calayhi salaatu wasalaam bihaadaa madkuurkanuu ku jariba. Fawajada rajulka hu rasuulka ayuu helayo kamaa wusifa, sidii rasuulka lagu tilmaamay ya oo kutubta ay ugu tilmaameen oo munasalada ah naftarkeed uu ku helay wa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka rajulka waa nin cajiib buu ahaa. Walxadiisu xadiisku can xilmihi ka ahaada calayhi nabiga dushiisa assalaamu nabadgelya ha ahaatee. Had intaan dambe nusqooyinka qaarna ma qoran ogo kuwa qaarkood ya. Wadalika anahu kana yaqulu maa baqi min calaamaati nubuwati shun ilaa waqad caraftuhaa fii Muxammadin, ilaa oo kale iskaga okeynayaan nusqooyinka intooda badan. Ilaa marka waxaad dareemaysaa inuu war dambe dareemaysa ilaa wixii ka dambeeyey awe nusqooyinka qaar marka ma qorayaan. Marka ilaa waqad caraftuha fi Muxammadin ilaa thnatayni lam akhburhumaa sabqu xamluhu jahlahu walaa taziduhu shiddat ljahli min axadin ilaa xilman faakbarahu huwa bihada fawajadahu kamaa wusif. Intaasaa maqan ogow ya. Marka dib dambaa loo buuxiyey fiire.
Walxadiisu, xadiisku, can xilmihi, rasuulka dulqaadkiisa ka ahaada, calayhi, nabiga dushiisa, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, iyo wa sabrihi, rasuulka samirkiisa xaggii ka ahaa, wa cafwihii ka ahaaday, rasuulka cafwigiisa, cinda cafwigu cinda almaqdarati ahaaday. Intooda badan maqdara ay qoran, cinda alqudra kuwa qaarkiis intooda badan cabiraan waa hadda qudruu noo qoraya anaga almaqdarati waa awoodista agteedane uu cafinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Agtar weeya mid badnaasho badan min an naatiya, min an nadkura waay meesha annaga inaan sheegnona ka badnaasho badan caleyhi, xadiiska dushiis. Wacadbuka, adiga kaafigaaga, maama aladii weeyaan dakarnaa anaga humaaga aan sheegnay, mima ay ladii ladiga xaggiisa aan ka sheegnay, fi saxiixi waay meesha ahaaday waa walmusanafaati ahaa, musanafaado athaabitati ee sugnaatay, ilaa maa ay ladii haddii loo dumo balaga gaaray maaga mutawaatiran gaaray mablagal yaqiini gaaray yaqiin mablageeda, min sabrihi, rasuulka sabirkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, calaa muqaasaati qurashin, qurash dhibaatadeeda korkiina rasuulka uu ku sabraayo, waadal jaahiliyati, jaahiliyada dhibkooda xaggiinane uu ku sabraaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa musaabaratihi, rasuulka la sabirtimidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday. Haddii laska xalxaalay nabad way maa balaga laga xaaleeyo ilaa maa balaga mutawaatira mablaga alyaqiini min sabri xaal uu ka ahaaday maaga maa balaga rasuulka sabirkiisa calaa muqaasaati qurashin, qurash dhibaatadeeda korkiina uu ku sabraayo, waadal jaahiliyati, jaahiliyada dhibkeedana uu ku sabraayo, wa musaabaratihi xaal uu ka ahaaday nabiga la sabirtimidiisa, musaabaradu yani ashadaa'ida uu ku sabraayo, shadaa'idu asacbata ee adag, macahum, gaalada macooda markaasina ha uu sabraayo nabiga calayhi salaam, ilaa an adfarahu nabiga allaahu ilaahay ilaa uu ka guulsiiyey calayhim, gaalada dushooda alle uu kaga guulsiiyey. Waxakama alle hu nabiga caafiyihim, gaalada dhexdooda uu ka xugun siiyey, waa uu ka xukun siiyey, uu kaga xaakim dhigay macnaha. Waxakama alle hu nabiga fiihim, gaalada dhexdooda uu kaga xaakim dhigay, wahum gaalada ayagana laa yashukuuna, ma shakinayaan, fi isti'saali sha'fatihim, gaalada jamacooda inuu zuulaayo, ya inuu markaasina jabaayo macnaha kama zuulayo, yani kuma shakinayaan waa. Wa abaadati khawraa'ihim, gaalada jamaacadooda inay halaagsamayso kuma shakinayaan. Famaa zaada, nabiga ma ziyaadin, calaa an cafaa, nabiga inuu cafiyey, wasafaxa, uu saamaxay kama ziyaadin. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa taquuluuna, maxaad odhanaysaan, annii aniga faacilun bikum, mid idinku samaynayo inaan ahay? Qaaluu, kufaartii waxay yidhaahdeen: khayran ayaan anaga nadunnu, khayran, khayr aan malaynaynaa. Anta adiga aqun, walaal ayaa tahay, aqoo kariimun ee suuban, wabnu akhin, walaal inankiisaa tahay, aqaasoo kariimin suuban. Qaalna wuxuu yidhi: aquulu, waxaan odhanayaa, kamaa sidii qaala akhii Yuusufu, walaalkii Yuusuf uu yidhi. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: laa tadriba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Laa tadriba, eed iyo canaan, calaykum dushiina ma ahaanin, alyawma maanta, yakfirullaahu, ilaahay waa dhaafa, lakum, alle wuu idin dhaafa, wa huwa ilaahay arxamu raaximiina, inta naxariisato Allah ugu naxariiso badan waa. Idhabuu, idinka taga, fa antum idinka adulaqaau, kuwa laiska sii daayay ayaa tihiin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi xadiiska ku salaysan nabiga dulqaadkiisa iyo sabarka nabiga iyo cafiga nabiga, awood agteedan rasuulku iska cafinaya ya aad bay u far. Walxadiidu bimacnaa walaxaadiisu waa meesha waljamc waa walaxaadiisu alwaaridatu can xilmihi wa sabrihi wa cafwihi cinda almaqdara akthar waa mid badnaansho badan. Axaadiista xilmiga nabiga, sabarka nabiga, cafiga nabiga ku soo aroortay aad bay u far badnaansho badan tahay. Waa in annaga aan sheegno ya Axaadiistaasi way ka farbadnaasho badan tahay, waxaan aniga koobi karna ma ah. Waxaa kugu filan buu yidhi waxadbu kaafiga waxa weeyaan ayuha alqaari'u, waa midka akrinaya siirada, yaa midka siirada akrinaayo, kaafigaaga ma ay ladii weeyaan buu yidhi, oo aniga aan sheegnay ka ahaaday waxa saxiixa markaasina ahaaday kutubta axaadiista oo saxiixada ah waxa ahaaday oo waxa ku sugan oo aniga aan sheegnay ayaa kugu filan, iyo musanafaadda haabitada ah aa ku sugnaaday. Waa ilaa markii yani ilaa yani markii loo dumo waxa gaaray mutawaatir oo yaqiin mablageeda makaanu gaarideeda gaaray macnaha, oo nabiga sawirkiisa ka ahaadayoo rasuulka uu ku sabraayo gaaladii Qureysheed dhibaatadeeda, dhibaatayaasheeda uu ku sabraayo, iyo jaahiliyada, waa diin la-aantii, islaamnimo la-aantii, dhibkan uu ku sabraayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo rasuulka la sabartimidiiso shadaa'ida adag uu ku sabartamayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ila shidooyin haddii kusoo maraan waxaa la doonayaa adiga inaad sabartanto aa la doonaa mooyaano inaad adiga wiiqdo bes waay waa ii dhammaatay inaad tiraahdo sax ma ah. Inaad la sabartantid ood shaydaanka iska rajiimisaa la rabaa waa ood maskaxda ka shaqaysiiso, ya ilahina aad barisa la doonayaa waa. Ee arrintaan igu soo furantay haa maya may bes waa ii dhamaatay, ya waa iska rabbuna alaysaa waxaas diin ma ya taasaa la diidayaa. Waa adduunyo, waa wax walba kugu imaan karo. Markii adiga barbaleemo iyo arrima adag markay kusoo wajahaan, inaad sawirto ood adkaysa muujiso, isbeddel aad la imaataa la doonayaa waa ya ood ku fikirto sid oo u gudbi lahayd macnaha waxyaalahan hadda kugu soo wajahnaaday macnaha, ya saasaa la doonayaa waa. Ee mooyaane waa ii dhammaatay inaad isku seef garayso, taasi diin ma diin waa taa iyada ah waa. Marka rasuulka waa la sabartamaayo shadooyinka ad adag gaalada macooda wuu la sabartamaa. Ugu dambeyntii Ilahay baa ka guulsiyey subxaanahu wa tacala. Mujeedido waxaad ogaataa kulamaa adiga cadow uu kula loolantamaayo, loolankiisa adiga aad ku sabrayso, noocuu doona ha ka ahaadee, yoom min alayaam inaad ka guulaysanaysid ya insha Allah. Yoom min alayaam waad ka guulaysanaysaa, waad ka adkaanaysaa le. Maxaa lagaa doonaya marka? Inaad sugnaato ood adiga marka adkaysa aad muujiso, aad samirto, ilahina aad tala saarato, ilahina aad barisa lagaa doonayaa waa. Oo adiga aadan dhihin waa ii dhamaatay bes waa. Horta ninkaas miigu soo fasa, miigu soo furmay ha may kaas waa shar badan yahin, kaas waa ii dhamaatay inaad tiraahda lama rabo ya fiire. Marka ugu dambeyntii nabiga waa ka guulaysta gaaladii ayaga ahayd, ilaahayna weliba xaakimuba kaga dhigayba oo gaalada mid xukminoo nabiga ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Gaalada ayagana shakin maayaan ayaga jamaacadooda, haa jamaacadooda inay jawaayaan, inuu jebinayo nabiga kuma shakinayaan. Awalaa yashukuuna fi isti'saali sha'fatihim, gaalada jamaacadooda macnaha inuu jirid sii waayo macnaha ya kuma shakinayaan gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jamaacadooda ya inuu halaagaayo nabiga kuma shakinayaan, ila nin rasuul ah waaye ya oo mu'ayadu min Allahi waaye. Markii rasuulka dhibkii gaalada Qureysheed ay dhibaayeen ya waa tii mar lama merjiyey, mar uus madaxa laga saaray, mar markaas nabiga la judbeeyey calayhi salaatu wasalaam, mar lagu fafadhiistay, mar candhuf lagu dhufay, mar nabiga la daqray. Ya dhibaatooyinkaa loo geysanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam uma ziyaadinin haddana inuu iska cafiyo, iska saamaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adaba ku cafiya rasuulka ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Ya rasuulku muusan dhihin calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa dhibka nabiga loo geystay axad maqluuq oo nabiga ka soo haray oo dhibka nabiga loo geystay maba jiraba, ya maba jiraba, ilaa qofku sabr kara maba jira rasuulkana calayhi salaatu wasalaam. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: maa tafcaluuna anii faacilun bikum. Waa xilligii fatxu Maka, waad garanaysaa ya oo magaaladii Maka 10,000 military rasuulku ku qabtay calayhi salaatu wasalaam. Gaalada Qoraysh dhammaan markii Kacbada gacanta lagu dhe, asnaamta la burburiyo, gabax masjidkina waa ay soo wada dhoobsameen, ayagoo indhaha taagayaan, war maxaa idinku samayn doona beriga ya Ayagoo dhahay oo cabsana, indhaha way taagiin mog ee ninku dhiwi jiri maanta gacanta ugu jirta gabar, xaaladiisa ma la qiyaasi kara. Warnaa bow bow uu dhaha oo badboodaa samaate ya. Mar rasuulku wuxuu yidhi inuu soo istaagay rasuulka labada safqati albaab, albaabka labadiisa baab oo masaajidka albaabkiisa, oo rasuulka taas u qabsaday isagoo saas dhahay oo kale. Markaas wuxuu yidhi: Ma taquluuna annii faacilun bikum?" Intuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyago xaggaas ay dhowyin macna barxadda weyn intuu istaagayo saas u qabsan macna intuu taagan yahay oo kale darbigu cuskan yahay. War maxaad malaynaysin buu yidhi ina maanta aniga idinku samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay yidhaahdeen: khayr la malaynayna anaga, maxaa dhacay? Nin fiicanaa tahay, nin fiican cunugiisana waa tahay ya, ha walaal fiicanaa taho, walaal fiicanna waa ku dhalay macna. Suhayl ibnu Camar ayaa ammaantaas tiriyaa la yiri. Nin cajiib badan buu ahaa, nin qadhib weyn uu ahaa uu ya aad buuna ugu dardarnaa calayhi salatu wasalaam Suheylka asaga. Xilligii dambena marka waa soo islaam, waa nabigana u maleeyey ya inuu meel fiican kasoo bixi doono wa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: aniga waxaan idin dhahayaa sidii walaalkay Yuusuf ya uu yidhi oo kale aan idin dhahaya. Nabillaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaaleyda siduu u yidhi oo kale baa idin dhahayaa oo nabillaahi Yuusuf wuxuu yidhi: canaan dushiina ma ahaanin ya maanta wax canaana, wax weji diir ah, weji diir waay mugti laa tafriiba, weji diir calaykum dushiina ma ahaanin, waa weji ladinka diira maa yidhi beri ya. Ilaahayna weliba waa dhaafaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dembi oo dunuub oo jariimo ah, falalkii foosha xumaa ood idinka samayseen ood aniga igu samayseenna maanta Ilaahay waa idin dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Anigii mafcuulka ahaa oo dhibka liigu sameeyey abnii cafiya maanta ya, Ilahina waa idin cafina subxaanahu wa tacala. Saasuu yiri nabillahi Yuusuf ya. Ilaahay waa ala naxariis badanoo inta naxariis u naxariis badan yahay waa ana saasaan idin leeyahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu yidhi: iska taga, waxaad tihiin kuwa iska sii daaya tihiino oo in la qafaalsado iyo in la addoonsado iyo in dhammaantood la dildilo iyo ya waxaasoo dhan. Markaas wuxuu yidhi aad ka aamin tihiin buu yidhi oo idinka daa, iska baxa buu yidhi, iska fasax nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmadiisa iyo sabarkiisa iyo cafigiisa heerka u gaarsiinaad dareemaysaa waa ya. Xadiiska markaasna waxaa wariyay Ibnu Sacd ayaa wariyey, Alimaamu Nasi xadiiska wuu wariyey asagane. Marka waa xadiis cajiib ah. Wa qaala Anasun wuxuu yidhi: habada 80 rajulan, 80 nin ayaa soo dhaadhaceen, min atanciimi, meesha Tanciim la yidhaahdayna ka soo dhaadhaceen, salaata subxi, fii waqti salaati subxi, subaxa salaadeeda waqtigii dhexdiina soo dhaadhaceen, liyaqtuluu hamaanuunka rasuulullaahi say u dilaan ahaan sala allahu calayhi wasalam. Fa ukhiduu, hamaanuunka waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay. Factaqa nabiga, factaqade hum hamaanuuntaas rasuulullahi ayaa xoreeyey sala allahu calayhi wasalam. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey tacaala ala shaanigiisa uu sareeyaae: wa huwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibadni Makka min bacdi an adfarakum calayhim wa kaana allahu bima tacmaluuna basiir. Saasuu yihi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii waa kafa reebay ladiiga eydiyahum gaalada gacnahooda reeba, cankum xaggiina ka reeba, wa eydiyakum gacnihiinana reebay, canhum gaalada xaggooda ka reeba, bibatni Makkata, fii batni Makkata, Maka gudaheeda dhexdiina xaalaad ahaateen labadiina dhinacba, min bacdi an adfara alla kum idinka calayhim gaalada dushooda markuu idinka guuleeyey bacdigeeda. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaa bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiran allihii arkaayo u ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Anas bnu Malik, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaa soo dhaadhaceen buu yidhi meesha Tanciim la yidhi ayayna ka soo dhaadhaceen.
Waa meel magaalada Maka banaankeeda ah, waa xilli mugdi ohoo salaada subax waktigeeda. Kulay munaafiqiin le waa dareemi karta, soo ma? Haa, waa gaalo le waa inay rasuulka dilaan calayhi salaatu wasalaam isagoo salaada ku jiro, inay gaadmo ku dilaan ahaan ayaa uga talagalay. Gedigood mar gacantaa lagu soo dhigayba, Ilaha fashilay subxaanahu wa tacaala. Ayagoo shanigooda saasuu u weynaa ya, haddana rasuulku waa iska fasaxay nabiga calayhi salatu salaam, waa xoreeyey, iska waxuu yiri Ilaahay. Markaasaa wuxuu soo dejiyey, waa xilligii Xudaybiya mugta waxa laga hadlaa, xilligii Xudaybiya waa. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay waa allihii iyo gaalada gacnahooda xaggiina ka reeba oo idinkana gacnihiina xaggooda ka reeba, labadiinna idinkoo ku suganba magaalada Maka caloosheeda. Waa 3 miil oo kale ayna u jirtaa magaalada Maka meesha Xudaybiya la yidhaahdo. Waa Ilaahay markuu idinka idin awoodsiiyey bacdigiida oo idin guuliyey, Ilaahay wuxuu ahaaday wax walba idinka aad samaynaysaan allihii arkaayo oo ku cilmi lah weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska marka waxaa warinayo Muslim Ibnulxajaaj ayaa warinaya, Abu Daawuudna wuu warinayaa xadiiska, sunankii uu ku warinaya, Alimaamu Tirmidi xadiiska wuu warinaya, sunankiisa dheh ama jaamiciisa dheh, isku mid le waaye ayuu ku warinaya. Alimaam Annasi asagana xadiiska wuu warinaya. Dayb, wa qaala nabigu wuxuu yiri liAbi Sufyaan, wuxuu u yidhi: walxaal qad siiqa Abu Sufyaan ilayhi, nabiga xaggiisa loo soo kaxeeyey, bacda an jalaba Abu Sufyaan ilayhi nabiga al axzaaba, axzaabta markuu u soo kaxeeyey kadib. Wa qatala Abu Sufyaan, wa bacda an qatala Abu Sufyaan camahu, rasuulka adeerkiisa markuu dilay kadib, iyo asxaabahu, rasuulka saxaabadiisa markuu dilay kadib. Wa mathala Abu Sufyaan bihim, saxaabada markuu suuro xumeeye kadib ayaa loo soo kaxeeyey. Facafaa nabiga canhu, Abi Sufyaan xaggiisa wuu iska cafiyey. Walaadafa nabiga huwa Abaa Sufyaan fi lqowli, hadalkan waa u jilciyey. Wuxuu yidhi: wayxaka, adiga halaagaagiya yaa Abaa Sufyaan, alam ya'ni, walle ma dhowaanin miya, laka adiga ma kuu dhowaanin miya, miyaynayna kuu dhowaanin waa an taclama, inaad ogaato adiga, wa tashhada, soo qadar adiga aada qirto, an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila Allahu, Ilaahay mooyaan. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: Biabii anta wa ummi, hooyaday aabbaheeyaan kugu furanaya. Anta mafdiyun biabii anta wa ummi, hooyaday aabbahay mid lagu furanayaa taa. Maa axmalaka, maxaa ku dulqaad badiyey? Wamaa awsalaka, maxaa kaa xiriirin badiyey? Wa akramaka, maxaa adag ku karaamo badiyey buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abi Sufyaan waa sakrigii. Haa, rasuulka xaggiisa markii loo soo kaxeeyey wuxuu u yiri, markii oo Abi Sufyaan axsaabta jamaacooyinkoodii kala dubnaa 10,000 militariga gaarayeen markuu soo kaxeeyey kadib, Abu Sufyaan markuu dilay rasuulka adeerkiis, waa oo macnaha asaga ma dilino, oo sabab uu u ahaa rasuulka adeerkiisa dhimashadiisa oo ahaa Xamzatu bnu Cabdilmutalib. Ya, waa xilligii Uxud iyo rasuulka saxaabadiisa, saxaabadan la suuro xumeeyey. Suuro xumeynta waa taqaanin, qof markii la dila kadib waa la jarjaro, sanka laga gooy, dhigaha laga soo jarjaro, indhaha laga bixiy, caloosh laga dilay, faraha laga jarjaro, wahaakada. Ninkii sidaa falay nabiga waa iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuu u jilcay hadalkane ya haa.
Wuuna rasuulka u naxariistay calayhi salaatu wasalaam. Walaadafa nabiga bas waa u naxariistay fi lqowli, ugu naxariistay waa. Markaas wuxuu yidhi Abu Sufyaan, adiga wili kuma dhawaanin miya inaad ogaato xaqiiqada iyo aniga nabnimadeyda, oo adiga aad qirta alla mooye alla kale inuusan jirin? Abu Sufyaan markaasa wuxuu yidhi: hoy, aabbaan kugu furanayaahe, maxaa kaa dulqaad badiye, maxaa qaraabada ku xariirin badiye, maxaa ku karaama badiyey, buu yidhi. Ammaantaasna uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam abcad annaasi, dadka kan ugu fogaashada badan buu ahaa qadaban, xagga carada ka fogaasho badan. Wa asracahum ayuu ahaa kan ugu degdegida badan, hum naaska kan ugu, wa asracahum asraca annaas, naaska kan ugu degdegida badan buu ahaa ridan, xagga ridaha, sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxa carada keenaayo waa ka fogaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Gadaban wuu ka caroon jiray, waa ka fogaan jiray. Bini aadamkahe inuu caroodo waa wax jibiliyadiisa iyo gariisadiisa ka mid ah. Waa qofku wuu xanaaqaya, wuu caroonaya, waaba gariiso ku abuuran. Waa hadduu xanaaqan, rasuulku wuxuu ahaa nin durbadina raada noqonayo buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof maanta la tuugayo ma ahan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadaa waxaa jiraan marka ay khalad yar un laga galo ya ha oo maanta ba xanaaqsanba, intaasoo qof oo maanta war ka raali noqo arrintan, maya, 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 ya aniga saas lagu sameeya, ar waxaan way dhicena, maya. Waxaan xasuustaa hadda kahor subaxdii khaladkoo yaraa laga sameeyey, xataa qalad hataa ma enu nin iska dulunsan buu iska ah. Dhayib, si subaxdii loo tuugo u galay ilaa habeenkii 3 sac waa la tuutuugay ya ilaa habeenkii 3 sac waa la tuutuugay. Markaasuu qanciya, markaasuu qanca. Waa dhacday bushaad, yani xaadir u ahaaba, xaadir aan u ahaaba. Ugu dambeyntii wuxuu dadka kutuhumayeenine wax been iska noqdeen. Haddana u fiirso ya, subaxdii laga bilaabo ilaa habeenkii 3 sac, war ciddaan iska cafi, alxamdulillah, kada kada, ma cabsina aniga, waa cabsina, suuragal ma anficin uu leeyahay nin walba imaad ya isaga uu leeyahay. Marka rasuulka saas ma hela calayhi salaatu wasalam. Haddii qaad loo geysto durbadin waa iskaga soo naqan jiray nabiga calayhi salatu wasalam. Hadduu xana waa iska soo naqan jiray. Alfaslu athalitha cashar, alfaslu athaalithu cashar, aljuudu walkaram. Wa ama aljuudu deeqsinimada, iyo walkaramu deeqsinimada, iyo wasaqaau deeqsinimada, iyo wasamaaxatu deeqsinimada, kulli bimacna waaxid, waa alfaad mutaqaaribo. Waa fiiri, famacaaniiha madkuuraadan ama arbacadan macaaniyadeeda mutaqaaribatun, waa kuwa isku dhow dhowa. Ajuudkii, karamkii, saqihii, samaaxadii waa mutaqaaribo. Waa waqad faraqa bacduhum bacdulculamaa'i baynahaa bayna alalfaadi ayay kala geeyeen, bifarqin ayay ku kala geeyeen, waxyaala qaar aa lagu kala qaadqaada. Fajacaluu bacdiya alkarama waxay ka yeeleen alinfaaqa ayay ka yeeleen wax bixin, bidiibi nafsi, nafsada qurxoon wax lagu bixiyo ya, dhiibu nafsigo fii maa ayiladii ladigii dhexdiisa, yani infaaq ka safay, infaaqaasoo fii maa ayiladii ladii dhexdiisa ahaa yacdumu qadaruhu, maa qadarta ay weynaanayso, wa nafcuhu, maaga nafciisa uu weynaanayo. Waa wasamow bacdigahu karamka aydan naqashee xuriyatan ay ku magacaabeen. Qofka si xurnimo oo qofku wax uu siinaa la yidhahdaa, waa waxaan aniga iskale xur baan u ahay haaho ayay ku magacaabeen. Waa wa huwa karamka liddu nadaalati ya nadaalo lidkeedii. Waa saasuu yiri, waa saasa marka karamka ayna ku tilmaameen. Macnaha nadaalada waxa waa hooseen, waay hooseen ya. Wa huwa karamka lidu nadaalati, hooseen lidkeedii waa. Wasamaaxatun waxay ku magacaabeen ya, wasamaaxatu samaaxada il alde altajaafi, waa ka dheeraasho camaa iladii ladii laga dheeraado yastaxiquhu maaga almaru cinda gayrihi uu ku mudanayo mariga geerkiisa agtii.
Bidibi nafsina uu ku mudanayo nafsad wanaag. Wa huwa samaaxaha diddu shakaasati waa dabeecad adag lidkeedii waa. Wasaqaa'u saqahane suhuulatul infaaqi waa bixin sahlnaashaheedii waa. Wa tajanubu iktisaabi maa ayaladii ladiigii kasbashadiisa oo laga fogaado waa. Laa yuxmadu aanan la mahdinaynin. Wa huwa saqaha aljuudu deeq waa. Wa huwa saqaha liddu taktiiri khud ciriirin lidkeedii waa. Macnaa saqaynimadu waxay yidhaahdeen bixin oo sahlan waa, qofka si sahlan inuu wax ku bixiyo. Wa tajanubu iktisaabu maa ay ladii kasbashadiisa oo laga fogaado waa. Laa yuxmadu oo ciribtiis dam aan la maadinaynin. Sidoo kale waxay yidhaahdeen aljuudu waa saqaha deeqsinimo. Juudkan waxa waaye lidu taktiir waa qud ciriirin ayaa lidkeedii waa. Hanti waa haaya, dhaqaal waa haaya, waa ku ciriirinaya, wax yariisuu siina oo reerka baan ku filneenba ama qofka aan ku filneenba. Qud ciriirintana wax fiican maa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ahaa laa yuwaazaa midaan lala jimoobi karaynin ayuu ahaa fii haadihi tan dhexdeeda tii alakhlaaqi oo akhlaaqda ah, akhlaaqdu alkariimati ee suuban. Walaa yubaaraa midaan lala tartami karin ayuu ahaa bihaada madkuurkan qabidiisa, bihada fi hada aan lagula tartami karin buu ahaa. Wasafahu nabiga kullu man ayaa ku sifeeyey carafa mankuhu nabiga yaqiinay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa midan lala jimoobi karaynin akhlaaqda tana dhexdeeda ayuu ku ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Juudkii iyo karamkii, saqihii, samaaxi rasuulku lagulama tartami karin calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdan kariimada midaan lagula tartami karinoo ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulka ku tilmaamay arrinka asaga ah qof walba oo rasuulka yaqaanay ayaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadathana alqaadi ashahiidu Abu Caliyin alsadafiyu raximah llahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.